Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti noogu yahay guddoomiyaha xisbiga FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa xisbiga mucaaradka ah ee FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed, oo markaasi aad u garanaysaan Sheekh Ibraahim Dheere. Sheekh Ibraahim, farxad bay ii tahay inaan mar kale kula kulmo. Mar hore inoogu isugu dambeysay dabcan. Kusoo dhawo waraysigan gaar.
Aad baan idinka mahad celinayaa jaaniska aad siiseen iyo dowrka aad ciyaaraysaan SSTV. Dhallinyaro isqaantay waxaana tihin wax ku soo kordhiyey miidiyaha xorta ah ee af Soomaaliga ku hadla guud ahaanba, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo qadaayaadkiisa. Aad baad umahadsantihin.
Way mar kale ku mahad celinayaa guddoomiye. Dabcan waraysigii koowaad aan isugu nimaadno ma waraysiyo badan baynu yeelannay, kuwo badan oo dambena inaan yeelano waa rajaynaynaa. Waxaan jeclahay inaynu bal wax badan oo Etoobiya iyo deegaankeenaba ku saabsan aynu wax ka tilmaanno. Ugu horreyn, deegaankii baad hadda ka timid, bal si guud marka aad ii soo koobto, marxalad noocee ah lagu jiro?
Deegaanka Soomaalidu sanadkii afraad oo isbeddelkii rajiimkii hore meesha uu ka tegey buu galay. Markaan fiirina saddexdaas sano, waxaa hirgelay baa la dhihi karaa ama wax ka hirgalay dulmigii meesha yaallay in la yareeyo, in la joojiyo ama intiisi badnayd la yareeyo. Rajiimkii meesha ka jiray iyo dhibku dadka ku hayay iyo xadhiggii iyo kufsigii iyo dilkii iyo alambaqadii intaasaa istaagtay. 3 sano iyo badh kadib haddaan hadda qiimeyn ku samayno, waxaan isleenahay deegaanka Soomaalidu meeshan meel ka fiican buu gaadhi karay. Siyaasiyan aragti buu yeelan karay oo maanta qowmiyad Soomaaliyeed oo sida qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Cafarta ay mucaaradii maxaafidba u midaysan yihiin oo itijaah u leeyihiin buu yeelan karay. Wuxuu yeelan karay nidaam dhaqaale oo kaa federaalka lala wadaaga maahane local ah oo isna aragti loo sameeyo. Wuxuu yeelan karay nidaam bulsho oo dib u heshiisiin iyo dulmiga meesha ka jiray qorshayow intii loo sameeyo ama guddiyo loo qabto ama maxkamada loo qabto, la xidho kiiskaas baa la samayn karay. Waxaa la samayn karay xaalado xuduudeed oo aad u dhib badnaa oo dhul Soomaaliyeed oo gobollana horey loo qaatay, degmooyin horey loo qaatay, tuulooyin horey loo qaatay, iyadana issue buu ahaan lahaa lasoo xidho. Intaas oo markii qadiyadood oo hadda sanadkii afraad gashay oo la sugayay isbeddelkan inuu jiheeyo ma jahaysmin. Waxaa hadda ku soo korodhay oo la dhihi karaa dhowrkii bilooda u dambeysay deegaanka Soomaalida ku habsatay noloshii oo abaaraha hadda jira waxaa ka horeeyey sicir barar aan caadi ahayn, shidaal la'aan aan caadi ahayn. Noloshaas sideedaba saameyn ba ha ku lahaato Itoobiyada kore iyo de xaaladdii ka jirtay, laakiin annagu maadaama 2000 kilomitir oo xuduudda Soomaaliya la leenahay, waxaan maarayn karray wax aad u badan intuunan waxba la soo gaarinba. Sidaa darteed bilihii u dambeeyey ama sanadkan qaybtiisii dambe deegaanka Soomaalida wuxuu galay xaalad dhaqaale nololeed oo aad u adag. Isagoo xaaladdaa ku jiray haddana abaarihii ugu darsameen. Marka waxaa la dhihi karaa dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca nolosha deegaanka Soomaalidu wuxuu marayay xaaladdii u adkayd ee soo marta. De maxaaba tusaale kuugu filan xoolihiina inay dhammaadeen, dadkiina hadda dhimanayeen. Xagga siyaasadda, iyadoo awalba qorshe siyaasadeed aan jirin, waxaa hadda ku soo biiray iyadana xisbigii meesha ka talinayay deegaanka Soomaalida dad inay ka soo dhexbaxeen dhahaya sidana ku soconna sax ma ah. Dowladdii marka waxay kaga jawaabtay gacan, yani meeshii ra'yiga iyo talada iyo wax lasdhaafsada ahayd, xadhig iyo gaari qabaal iyo habeenbar dad loo soo dhacaa iyadana ka socotay. Idan waxaan dhihi karaa marka issue siyaasi ah oo cusub buu hadda deegaanka Soomaalidu marayay. Waxaad ku dartaa wadahadal qaran oo isna laga dhawaajiyey baa jiray, isagiina aragti Soomaaliyeed oo midaysanna ma jirin. Dadka wafdiga loo dirsan hayo, ajandaha lala dirsan hayo, waxay Soomaalidu leedahay iyadana ma jirin, oo taana waxay ahayd mushkilo kaloo taagan. Haddana waxaaba u dambaysay xisbigii waddanka ka talinaya meesha u sarreysay oo ra'iisul wasaarihii iyo Golihii PP da in maanta laga yidhahdo Soomaalida wax maamulba kama jira, waa meel khariban oo corruption oo dhimatay. Markaan marka fikrad guud kaa siiyo deegaanka Soomaalidu, waxaan ka imid meel bulshadii abaar iyo gaajo u dhammaanayso, siyaasaddii ay jahawareersan tahay oo qabaalkii iyo habeenlabixii uu deegaanka ka socdo. Ugu dambaynna dowladdii federaalku ay ku qanacday meesha waxa ka jiraaba in wax garbage yahay. Picturekaasaan ka bixin kari lahaa deegaanka Soomaalida.
Way waa mahadsan tahay. Markaan fiirino arrinta abaaraha iyo sicir bararka ka dhawaajisay, way isku soo aadeen, waana laba musiibo marka la fiiriyo. Sicir bararkii oo bulshadii taagta darreed laga yaabo haddii wuxuu soo gali lahaa inaysan wixiiba aysan goyn karin, iyo abaartii oo ku habsatay. Maxay isku soo aadiyaa is leedahay labadaas?
Horta sicir bararku marar badan waxaa qayb ka ahaa dowladda Etoobiya. Waa dowlad hab communist u dhisan. Dadku intiisa badan waa low income ba. Dadka wadamada shuuciga ama wixii la dhihi jiray ka soo jeeda howlyahanti wadaagga, dhibkooda waxaa ka mid ah qofka jeebkiisa lacagta laga ilaalini, dowladdaa hooye kuwa abaa lagu dhihi. Marka 1000 bir baa laguu qori iyadoo 10,000 oo bir aad u baahan tahay, laakiin intii kale waxaa la isku dayey in sicir jaban lagugu siiyo. Waa nooc faqri mare lagu daboolaa la yidhahdaa dhaqankaas. War qofka tobankiisa kun sii, isagu intuu raashin ku gadana ku gato, intuu wax guri ku ma aha lagu leeyahay. Waa in qofkan faqiir uu ahado, jeebkiisa lacag laga ilaaliyo. Nidaamka shuuciyaddu marka wuxuu keenay waddanka nolosha waa la kabi jiray, shidaalka waa la kabaa, raashinkan caadiga waa la kabaa, dabka iyo laydka waa la kabaa, biyaha waa la kabaa, wax oo dhan way kaban yihiin. Maxaa yeelay dadkii baa laga dhigay dad nolosha mushaarkooda aad u yaryahay. Dowladdii koraa marka iflaastay, soo maaha, oo dagaal gashay, shidaalkii cir ku tegey, raashinkii cir ku, wax walba waa isbedelay. Dadkiina lacag looma kordhinin. Marka adigii kabi jiray waa daciiftay dakhligaagii, qofkii miskiinka ahna weli kunkii bir baad siisaa. Labadaasaa horta qayb weyn ka ahaa oo innaga waxaa inoo dheer. Marka sida uu xisbiga meesha ka taliyaba sheegay, baadhista ay sameeyeen, wixii la kabayey ee waddanka imaanayey baa la corrupt gareeyo, balaayo la dhexgeliyey, dad aan naxariisanayn oo dadka dan ka lahayn. Halkii booyad ee shidaal ahaa ee loo soo diray show ee la rabay in dadka maaragtay waxoogaa iyaga ay ku ekaataa lasii dhaafini oo la bixini, siday qoladii baadhista samaysay ay sheegeen. Marka waxaan isleeyahay waxaa iskaashaday inagoon awalba kayd samaynin. Dowladdu heer federaal iyo heer kaliilba kaydad bay leedahay. Markaad weliba abaare iyo wax filayso, xaalad filayso, waa inay jiraan gobolkii la arkaba storage waaweyn oo hadduu wax yimaado loogu talagalay oo la buuxiyo raashinka, calafka. Weliba waxaan dhihi karaa labadii sane u dambeysay hay-adaha cimilooyinka qaabishan way hadlayeen. Waxaan xasuustaa waxyaabahay soo saareen waxaa ka mid ahaa 40 sano abaaraan dhicin baa deegaanka ku soo socota Soomaalida. Lamaba qarininba. 40 sano ay dheheen abaaraan dhicin baa ku soo socota. Waqtiga saa lalaa waxaan u malaynayaa in sanad ka hor ay ahayd. Filinkaa waa la iska fiirsanayay, wax ma jirto. Wixii dowladda kore ka imaanayey ee kabnaana waatan kuu sheegayo, balaayo suuq madow baa lasii kala gelinayay. Wixii inagu aan soo saaraynay, hadduu raashin ahaa, hadduu caws ahaa, hadduu beer ahaa, wax la kaydiyey ma jiro. Bal iska dhaafay marka intay fadhiisteen ay intoodii yareed isu keeneen caqligeeda ay dheheen, war abaar baa soo socota ee lacag 200 oo milyana bal aan meel ku hayno, kayd unan ka yara dhigno intuu wax ka imaanayo. 200 milyan ba intay qaateen bay doorashadii xaaraanteed kaga galeen, sida uu caddeeyey wasiir ku-xigeenkii abaaraha Cabdilfataax. Marka intaasoo sababood ba isu yimid, ay qaybta u weyna tahay in aynan dadkani uba diyaarsanayn dadkan in wuxuun kayda loo sameeyo, hadduu caws yahay iyo hadduu raashin yahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca siyaasadda markaan fiirino, waxyaabaha toddobaadkan cajiibka ahaa waxaa ka mid ahaa hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sida adiguba hadda aad ka dhawaajisay ama aan wada ognahayna, deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Etoobiya muddo 4 sannadood ku dhow ayuu isbeddel ka jiraa. Isbeddelkaasi dad badan waxay aaminsan yihiin, oo adigu baad ka mid tahay sida hadda aad noo sheegtay, inaan laga faa'iidaysan. Deegaankeenna maamul baa ka jiray isbeddelkii kadib, mudane Mustafa uu hogaaminayay, idinkuna xisbiyadii mucaaradkaada idin baad joogtay, xog badan baad ka haysaa. Ra-iisul wasaaruhu shirkii hadda PP da Addis Ababa ka dhacay xidhitaankiisii waxa uu ka sheegay in maamulka Soomaalida ay dhibaatooyin afara ka jiraan. Maamul xumuu sheegay, tuugnimuu sheegay, Ama musuq maasuq. Waxa uu sheegay sidoo kale in maaragtay qabyaalad iyo wax la mida ay jiraan. Dabcan qodobkii kale uu iga maqan yahay, igu dari doono. Waxa uu aad runtii hadal dadka qaar ay aaminsan yihiin inuu maamulka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed fadeexad ku ahaa yuu ra'iisul wasaaruhu sheegay. Dhinaca kalena dadka qaar waxay aaminsan yihiin in uu ku dhaga hadlay madaxweynihii iyo maamulkiisii. Sometimes 4 sanuu la soo shaqaynayay, isagaa keenay markii hore, wuuna la soo shaqeeyey afartaas sano oo way wada shaqaynayeen. Wax dhibaato ah oo maaragtay dadka Soomaalida wixii gaadhayay lagaga jawaabaya ama waxaan idhaahdo falcelina oo xagga federaalka imanaysa mayna jirin. Sometimes iyadoo sidaa uu ra'iisul wasaarihiina leeyahay, madaxweynihii deegaanka iyo maamulkiisii qaybo ka midaba guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbiga talada iyo BB baa lagu soo daray, welina wuu sii joogaa meeshii oo maamulka waa sii shaqaynaya. Say isu qaban karaan arrimahaasi baa is leedahay markaad aqoontaada kaashato iyo khibradda aad meeshan u leedahay?
Inta aynaan ra'iisul wasaaraha iyo aragtidiisaba aanan ka hadlin, horta maamulka meesha ka jira muxuu yahay? Maamulka aanu markaan soo koobay waxaan ku magacaabay waa meel madhan. Hadda haddaad geed hoos fadhido,
Waxaad ula jeedaa waa meel
waan sharxayaa. Geed haddaad hadda hoos fadhido ood isleedahay qorraxda kaa celiyo oon hal caleenaba una lahayn, ama intaad guri gashaas tiri roobka ha kaa celiyo oo saqafkii koreba uunan oolin, adiga moralkaaga, maskaxdaada maxaa ku jira? Inaad guri ku jirto, inaad gees hoos fadhido, laakiin geedku waa madhan yahay, wuxuu kaa celina ma leh. Waxaan 3 sana hadda tagtaan intaan baan ka hadlaa. Dadka meesha joogaay intaan xumaan iyo nacaybshay maxay samaynayaanba la gaadhin, waxaan u bixiyey siyaasiyiinta madhan. Maxaan marka ku dhisayaa? Adduunka markii intaad meel timaado aad xukunka dad ka qaado ood uga qaadda inay ahaayeen dad xumun oo qorsho lahayn oo khariban, adaa la rabana qorshe la timaado. Yes, meeshii waa nimid, isbeddel baynu samaynay, rajiimkii hore iyo qashinkiisiba meesha waan dhaafinay baan nidhi. Adigi baa lagu yidhi waaya adaa cusub, marka maxaa noo wadaa? Intaan iska fadhiisaan ku idhi, soo ninkii maana dhaafinay? Haa, iska fadhfadhiya. Mushaar ma la qaataa? Haa. Qandaraasyo ma la qaataa? Haa. De Facebooka gala. Hodma intaasaa qorshahaad la timid? Haa, waa intaa exactly, waa saas gobolkeenu. Tii marka maxaa ka dhashay markii bilaa qorshe la noqdo, qorshe siyaasadeed iyo qorshe dhaqaale iyo qorshe amni iyo qorshe bulsho midna uunan jirin? Waxaa ka dhashay nin walowba hortaada u dhaqaaq, wax rabtana samee. Wasiirku intaasoo bilyan buu maamulaa, suu doonuu ka yeeli, cid daba socotaa ma jiro, cid dhahaysa qorshihii ma fulisa ma jirto. Ilaa qofka u hooseeya dhulka xaaqa ma xaaqda xataa cid dhahaysaa ma jirto. Maxaa yeele cid daba socota oo dawla ah oo ajenda leh maba jirtaba. Madhnaanshahaasi marka muxuu furay? Albaabku wuxuu u furay intaad hadda sheegayso oo dhan ee hadda lagu tuunsan yahay. Meelo publican isugu nimid, waxaan xasuustaa hoolka Qaryaandhoodaan baan maalin si publica la isugu yimid, waa la hadlayey. Dadkii ka hadlay anaa ka mid ahaa. Dowladda o dhan waa fadhiday, madaxweynihii, wasiiradiisii. Waxaan ku ihi mushkilada dowladdan haysata waxaa weeyaan, mana tusi kartaan hal waraaq oo ku qoran tahay maxaa rabtaan inaad dadka ku hagtaan? Ma jiro. Markaan fadhiistay, madaxweynaha loo dhibay mikrofonkii, wuxuu yidhi waa runtii Ibraahim, wax aragtoon leenahay ma jirto, laakiin waa isa sixi doonaa, waa lagu sugayaa. Marka inagu hadda qiimahan yaryar baan ku mashquulsannahay, ama ra'iisul wasaaruhu sheegay, wax ka weyn baaba yaalba. Nambarka zeroga hadduuna wax ka horreynin, one ama two ama three, hadday xataa 100 zero noqdaan, ma wax macnay samayni? Waa in horta one iyo two iyo wax ka hormaraan. Meeshan waa zero fara badan oo wax one iyo two toon aan ka horreynin. Taasi marka waxay keentay kii wax boobahaya inuu boobo, kii dollar tahay wuxuu sameeyo, wax la sheegaya shidaalkii in xagga sameeyo, abaarihii in dan laga yeelan waayo, corruption, waxaasoo dhan. Marka horta taa waa pictureka yaalla. Pictureka annagu 3 sana ka soo hadlaynay, dadku waa nala yaabanaayeen. Hadda waxaa Ilaahay mahadiya in xisbigii BB dhexdiisii uu ka soo baxay garab deegaanka Soomaalida oo dhahaya war oo saan ku soconna sax ma aha. Dowladduna ay kaga jawaabtay xadhig iyo waad garanaysaa hadda Siraaj oo weliba xanuunsanayay qabaalka in lagu tuuro ilaa hadda jeel isaga rag badan oo ku jiro ay yaalaan. Ilaan raggaasi waa rag xisbigii ka mid ah, waa madaxda xisbiga, u adkaysan waayey wax meesha yaalla. Waxaa ku nagu soo biiray shacabkii. Waad og tahay madaxweynayaashii hore, odayaal dhaqameed, dad aad u badan baa hadlay oo yidhi war waxaan sax ma ah. Hadda waxaa yimid dowrkii federaalka oo maanta dhawaad arkaysa u hadlaya. Marka koowaad anu taa kumaba faraxsaniba. Itoobiya waxaa jira leedahay ku xisaab xidh.
Adaan ku keenayaa, waxaan qasan haddii la rabo waa lagula qasanayaa, haddaad meyd tahay meyd baa lagula noqonayaa. Saacadda la rabo in tallaabo la qaadun baa kiiska adiga lagugu buuxin oo lagugu xidhi. Anu marka uma arko inay yihiin dad iyagu bannaanka ka joogay oo nadiif ahaay oo xal rabay oo 4 sano oo nu hadlaynay hal maalin tallaabo mayna qaadin. Hadda marka markii adiga aan ku naco inaan ku dhaho tuug baa tahay ama waxaasaad samaynaysa, marka anu uma arka inay iyada lafteedu ay nadiif tahay oo wax weyn ay tahay. Maxaa yeelay wax la qaban karay baa la qaban waaynu ka hadlaynay. Labo, aad baan uga xumahay anugu in maamulkiina matalahayay dad dhowr kun oo Etoobiyaan hortood lagu caayo. Mustafa hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, anuu imatalaa. Inuu intuu nin kale u yimaado dadka hortiisa ku caayo kale anu ma rabo. Anay sharaf dhac igu tahay, qowmiyaddayday ku tahay. Waxay yihiin ziirooyada faraha badan inaan annagu isjiijiidanaan rabee. Ma rabin in Etoobiya horteedna laga yidhahdo waa tuug, waxaasay dhoofiyaan, waxaasay doolarkay filsgareeyaan, shidaalkay xagga u caydhiyaan. Waxaa in la aqriyo haddii daacad la yahay, iyadoon waxaa la aqriyin ba tallaabo laga qaadi karay, lama maamula meel bay hoos tagaane. Annagu marka haddaan nahay axsaabta mucaaradkaa, waxaan u aragnaa inuu yahay qowmiyaddayadii oo wax laga sheegayo. Kuwa meesha fadhiya marka madaxweynihi tiimkiisu dhagax tuujin iyo maxaa la yidhi tantooma waa isugu mid. Damiirkoodu ma siinaya meesha inay ka hadlaan. Waa ishi kursigan baa ii daran iyo caloosha wax la geliyo. Qofka sidiisaba markay ka dhimato karaamadu intaanbuu ku soo urursadaa. Kursigayga ma lai ogolyahaa, waxaan cuno amaan boobo ma lai ogolyahaa, waxba igama gelin cay waa mise u hooseeyo insaan gaadho. Maamul dhan oo kumanaan Etoobiyaan hortood lagu leeyahay tuug baa tihiin, oo xataa ilaan dagaal ma meeshu waa difaac afka, intay hadlaan aan dhahaynin saa iyo saana waa sax, saa iyo saana waa qalad. Waxay ku tusaysaa mar labaad inaynana matali karin, inayna qowmiyadda matali karin, inayna siyaasadda deegaanka matali karin, ay yihiin ciyaal siyaasadda Facebooka ka soo galay. Aabba fadhiisa markii la yidhahdana inuu fadhiisa, markii istaag la yidhahdana uu istaagi, markii tag la yidhahdana uu tagi, markii joog la yidhahdana uu joogi. Intaan bay tusaysaa.
Laakiin marka laga yimaado iyaga maamulka Soomaalida, Abiy Axmed, sida adiguna aad markhaati ka tahay aniguna aan markhaati ka ahay, 4tii sano ee u dambeysay Mustaf uu la shaqaynayay. Mustaf khaladaad hadduu sameeyeyna Abi xaggiisa wax tallaabaa ama falcelina ama sidan sax ma ah kamaynayna. Haddii ama mucaarad la caydhsanayey ama xisbiga PP dhexdiisa qayba la xidhxidhayey ama Mustafa wuxuu rabo uu samaynayay, Abina inkastoo dagaal ku jiray haddana hal mar kama aynan soo bixin waddanka, isagaa ra'iisul wasaare u ah. Haddana Mustafa wuxuu ka mid yahay guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbiga PP hadda la dhisay. See lagu rumaysan karaa Abi waxa uu sheegayo in maaragtay isagoo 4 sano la soo shaqaynayay? Maxaa macnadu dadka Soomaalida u samaynaysa hadalkaaga?
Waataan ku leeyahay dee saacaddanuba wixii wadaaba hadda soo wax hore maada ka hadlayn. Maalinta shirkaa la leeyahay kadib imise qof baa hadda la xidhay haddii dan laga leeyahay. Sidaa darteed baan waxaan kuu leeyahay nadiif ma aha. Sidaa darteed baan waxaan kuu leeyahay waa xisaab xidh, waa wixii lagu wada jiray in qof hebel farta lagu fiiqo. Haba ahaatee wax actiona kama dhalanin. Anaga waxaanu ka jeclaan lahayn guddiyo waa jireen la diray oo hadda waxaan malaynayaa 10 beri ka hor guddiyo federaala gobolka tegay oo su'aalo badan watay oo dadka weydiinayay.
Oo maxay audit ba?
Si adigu kolley federaalka laga soo diray, hab audit bay u shaqaynayeen. Marka qodobadan hadda ra'iisul wasaaruhu ka hadlay bay intooda badan ay baadhayeen. Marka qaybaha kala duwan ee dowladda, shacabka, ururada mucaaradka ay la fadhiisanayeen, waxay lahaayeen meesha maxaa ka jira. Kadib markay laabteen buu shirkan qabsoomay uu ra'iisul wasaaruhu ka hadlayo. Waan isleeyahay macluumaadka wax lagu dhisay bay ka mid yihiin dadkaas meesha baadhista ku tegey. Isku soo celceli, waxaan maqli jirnay qawda maqashi waxna ha u qaban. Anagoo jacjacun baan aragnaa iyo qaylo. 40 sano waxbaa laga qaban karay, hadda lafteeda intii la hadlay waxbaa laga qaban karay, nooma muuqato. Waxaa noo sii muuqato uun horay u soco, waad fiican tahay. Cabsiintii iyo cagadhulgu dhufashadii iyo xadhiggii iyo dhibkii iyo wixii la sheegayana waa taagan yahay. Marka anigu ma qabo inuu yahay federaal hadda soo gurmaday oo wax noo qabanaya ilaa aan wax ficila aragno oo waxaan corruptionkan iyo dhibkan wax ka qabanaya aan aragno. Uma aragno inay tahay qaylo ka badan.
Way musuq maasuqan inta badan laga dhawaajiyo iyo lacagahan Wajaale la geenayo iyo waxaan la kala rogayo la sheegayo, wax dowladda dhan ay og tahay oo macal madaxweynaha iyo Mustafa waxa dhan isla og yihiinba, mise waa wax wasiiradu samaynayaan oo Mustafa uusan ogeyn?
Anu dee dowladdii kama tirsani, hay-adihii baadhistana ma ihi, laakiin waxaan kuu hubaa qofka mas-uulka wuxuuna ogeyn kama dhaco waddanka. Hadduu ka dhacana iyada lafteedaa dembi ah. Ceeb waxaa ugu filan qofka mas-uulka inuu yidhaahdo waxaa ma ogeyn.
Iskaga tag meesha haddaadan ogeyn. Waxa kuu dhaanta inaad tidhaa waan ogaa, saasaan u sameeyey. Marka haddaynan ogeynna waa dembi oo dhabal ah weliba, hadday og yihiinna waa dembi. Waxaan isleeyahay waxa la sheega oo dhan wax una maamulka ogeyn oo meeshaa maraa ma jiro haba yaraatee. Xataa checkpointiyada, waxyaabaha kililkeenna oo la yaab ku leeyahay waxaa ka mid ah wax checkpointi ay ama meelaha goobaha wax lagu baadho ee gobolka xuduudihiisa iyo waxa adugu meelaha wax lagu baadho oo dhan kontaroolada madaxtooyada toos u hoos yimaadaan. Sida caadiga waxay ahayd askartu waa askar, inay maamulka askarta haddii checkpointiyada booliis New Police fadhiyaan in New Police ka hoos yimaadaan, hadduu booliska caadigan no waa laga wareejiyey si wax walba loola socdo.
Wuxuu hoos imanaya madaxtooyada.
Check meel walba oo baadhista ah kontaroola madaxtooyada toos hoos yimaada, waaba ciidan madaxtooyada ka amar qaata. See marka kiishku ku mari karaa? See booyadda shidaalka wadaa ku mari kartaa? See doolarku ku mari karaa? See hubku ku soo geli karaa ama ku bixi karaa? Marka anu waxaan leeyahay wax alaale wixii meeshaa ka dhacay maamulka ka mas'uula, lalama qaba. Hadduu ka mas'uul noqon waayaaba kasii xunba oo yidhaahda waxa uma ogin, kaa waa saan kuu sheegaya, waa iska Facebooka gala waay.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Idinka xisbiyada mucaaradka maxaad qabateen intii hadda aad meesha joogteen ee mucaaradka ahaydeen? Waa marar badan waa hadasheen, waraysiyo waa bixisaan, laakiin si ahaan marka la yidhaahdo idinku door noocee ah meesha idinka bannaanaa oo qabateen?
Horta markaan si kale kugu dhigo, axsaabta mucaaradka waa adiga oo kale. Soo adiga saxafiga ma hadashid, intaan baan qabanaa. Axsaabta mucaaradka wax awooda oo gacanta ugu jirtaa ma jiro. Qof shaqo uma magacowdid, qofna shaqo kama caydhisid.
Soo mucaarad dastuuriya ma tiidin?
Waa soo wadaa. Muxuu ahay, qof ma bedeli kartid, qof kama tallaabo qaadi kartid. Saxafiga iyo ma kala foga xisbiga mucaaradka, way hadlaanu labaduba. Annaga doorkanagu waa wacyigelin, waa farku fiiqid, waa tooshku daaris, waa qaylo. Intaana waan ka badbadinay ilaa aan barhkana la xidhxidhay, qayladii waad naga badiseen. Ismaana lahayn marka xagga qaylada waad gaabiseen, wax intaa ka badanna maanaan qaban karin. Shacabka inaan wacyigelino, dowladda farta ku fiiqno, mashruuc hebel baa la dhunsaday nidhaahno, war dadka sicirka baa kor u kacay nidhaahno, war dagaalka qabiilka hala dejiye nidhaahno, war yacni war federaalka xaqii aan ku lahayn aan ka doonana aan nidhaahno, xuduudaha iyo waad garanaysaa mashaakilkii hadda annaga iyo Cafarta ilaa hadda sidii u taagan, intaasoo issue oo deegaanka maraysay, doorashadii iyo wixii la boobayey, abaarahan, wax badan de qayladanadii Ilaahay waa ku badbaadiyey. Doorashadii in ay xalaal noqoto laba jeer baan deegaanka qayladanadii kaga reebnay Itoobiya oo dhan. Markii u dambaysa ha lagu shubto, laakiin waxay kutusaysaa dagaalkan galla intuu la egyahay. Hadda abaaraha iyadoo la iska jiifo tooshka annagaa daarnay oo soo saarnay lacagihii loogu talagalana in la lunsaday, dadkiina ay baaba'ayaan. Markaasaa aad loo baraarugay. Marka waxaan islahayn maydaan gaabinin in aan wax walba aan tooshka ku daarno, intaan baana qaban karnay. Intiina waxaan isleenahay wax badan farta.
Gudoomiye, geesta kale waxaa inta badan aan aragnaa xisbiyada deegaanka Soomaalida oo kan xisbul xaakimkuna uu ka mid yahay kulamo yeeshaan ama toddobaadle iyo bilo wuxuu yahay adaa iga sixi doona, oo inta badan waxaan aragnaa kulankii ururada dhacay. Maxay soo kordhisaa kulanka idinka iyo maaragtay ama mucaaradka iyo xisbiga talada haya? Kulamo baad isugu timtimaadaan saan rajeynaya, maxay soo kordhiyaan kulamadaas?
Maxay soo kordhiyaan? Itoobiya sideedaba waxaa la yidhahdaa waddanka waxa qurux badan u qoran yahay, wax qarribana la sameeyo. Haddaad hadda akhrido dastuurka Itoobiya, xataa Kenya uma qorna. Dastuurka qurux badan waa dastuurka ogol xorriyad meesha la gaaray. Xataa adaa tiraa waan go'ayaa, in lagu leeyahay iska go'. Adduunka kuma aragno dastuur noocaasa. Waxaa la gelini kabarka. Marka nidaamka xisbiyada haddaad aragto waa nidaam aad u quruxsan, doorashada xor iyo xalaal, sidan guddi madax bannaan oo komishinka doorashada la yidhaha baa naloo sameeyey. Haddana waad ogeed wixii ka dhacay. Marka sideedaba Etoobiya cultureku waxa weeyaan wax qurux badanna in la qoro, waxbana aan laga fulinin. Waxaa hadal iga raacay tii hore oo ahayd maxaad qabateen. Hadda waxaan u malaynayaa last 10 days kii u dambeeyey deegaankeenna gurmadka dibadda ka yimid ee jaalidaha ka yimid, intaan anu ogahay keliya, intaanan ogeyna kalena way badan tahay, half a million dollar Kenya iyo Maraykanka yaa ka yimid oo gurmada. Dowladdu waxba kama oga, xataa airport markay yimaadaan kama warhayso. Qayladii annaga shacabku aan kicinnay bee lagu soo gurmaday. Markaasaa marka hadda Sheekh Umal yaa noo yimid oo halkan ka soo gurmaday oo wafdi ah oo lacag noo wada oo noo soo gurmaday. Airportka annagaa tagnay, Haddii habar hadday ka timaado Amxaaraha ama hal saxafi oo Amxaar oo ka yimaado Itoobiyana, maca madaxweynaha airportka sii istaagi. Wuxuu marka markuu yahay bulsho wax loo qabta oo innaga ahna lamaba oga ama la imaanba maayo.
Laakiin xilliga madaxweynihi maamulkiisa ma joogo ba?
May, waqtiga Sheekh Umali way joogeen, wuuba joogayba. Markii dambe gurigiisu ku qaabilay. Laakiin waa goorma? Waa waqti aan anagii iyo hal maaragtay wasiir dowladda ahi iyo aan wax meesha tagtagnay weeye. Yani aniga waxaan filahayay qof heavy weight ah oo intaa la eg oo haddana dhaqaalo noo wada oo noo soo gurmaday in loo tegi waayo. Wiilkii social mediaha ee hebel ahaa ee activeka ahaa baa yimidna dowladdii iyo madaxweynaha airportka ay u imaanayaan. Marka waxaan rabay inaan taa hore ku darsado. Waxyaabahaan qabanay waxaa ka mid a qayladii aan qaylinay maanta inuu shacabku isku tashaday. Waxa hadda maanta lagu badbaadayo in badan waa shacabka.
Xisbiyada.
Tan xisbiyada haddaan usoo noqdo, waa magac golo waxaan leenahay la yidhahdo golaha xisbiyada oo Itoobiya oo guud. Markii koowaad ilaa 53 xisbi baan nahay, maca xisbi xaakimka ku jira. Waa gole. Golahaasi farac buu ku sii leeyahay deegaan walba oo annaga deegaan walba Itoobiya. Hadda deegaankeenna xafiis baan leenahay, saddexda xisbi ama afarta xisbi ee deegaanka ka diiwaan gashanba waan ku jirnaa. Sidanaan isugu nimaadnaa. Wax alaale wax ka dhalanaya ma jiro.
Ka soo kordhay.
Maafi, ma jirto. Waan soo horfarfadhiisanaynaa. Haye waryaha, warrama, maxaa dadka ma dhibka ka daysaan? Shaahan cabaynaa, waa la kala tegi. Weligaaba qayli. Meeshaan xorriyadda laguu sheegay iyo xorriyatul qowlka laguu sheegay waa inuu action ka dhalanayo markaa hadasho. Marba haddaad hadal uun tahay, waraabo adugu wax u joojiyey miyaad aragtay waraabo kale? Tusaale, hadda waddanka waxaan ku tilmaami karaa neef raq ah oo yaalla oo dhurwaayo cunayaan. Weli miyaad aragtay dhurwaa yidhaahda war kuwaa bannaanka jooga qaylqaylyahaya amba lug? Miyaad aragtay? Horta waddankii la badbaadin maayo, sida raqdi baa loo cunayaa neefka sidiisoo kale. Ee neefka moogta markaad rabto inaad wax ka hesho waa inaad daajiso, aad daaq siiso si aad caana uga maasho. Laakiin isaga laftiisa haddaad cunto ka warran, lug goosatood, madax goosatood, calool goosato, waddankan saasaan ku mateli karaa. Way cunayaan, way googoynayaan.
Wax la jeclay malaha.
Ma jirto, iyagu isuma joojinayaan. Oo waa kun hadda iyaga dhexdooda is sheegay inuu hebel baa boobay, hebel baa boobay laysay. Kow, adiga bannaanka ka joogo war neefka haynaga cunina, war caanaha aan ka maalle haynaga dilina, laguu joojin maayo warkaaga. Weligaaba marka qayli waa dhaganaban yahay qofkani, calooshiiyo wuxuu guranayaa uun bahashi. Marka waddankii waa raqdaas la boobayo. Sidaa darteed wax lagaa dhagaysan ma jiro si kastoo u hadasho. Nidaamkiina kuuma ogola inaad halkaa u dhaafto, oo waxaa lagu leeyahay xisbi baa meesha ka taliya, adugu mucaarad baa tahay, fulinta maxaa ku soo dhexgeliyey? Ilaa mararka barkood markaanu qaylada sii badinay la yidhi dambe waxaad nagu haysataan xukunkii saaka, ilan annaga 4 sano beenbeenana loogu dhuftay. Bannaanka waad ka hadli kartaan, laakiin neefkan aan cunayno warjooji nama dhihi kartid, yacni gacan ahaan ma soo dhexgeli kartid. Marka qaanuunkiina waa ku xadidayaa. Sidaa darteed annaga mucaaradka wixii noo gooniya wax badan baan samaynay. Waxaan leenahay wax la axdi qarameed oon annaga axsaabta mucaaradka diyaarinay oon isla qaadanay oo ilaa 12 qodob ka kooban. Aragtidanada Itoobiya lagula noolaan heer federaal maxay tahay, qodobka ah ee kataliska, maxay xuduudahanaga, diintayada, luqada, khayraadka, wax aad u fara badan. Waxaasoo dhan intaan isla qaadanay baan qornay, isla qaadanay annagu.
Wax qoran laakiin aan la dhaqan gelinayn.
Kuwan xisbi xaakimkaan ula tagnay 8 bilood markaan daba soconnay, maalintii dambe wiigan intay noo soo direen iyo meel ka saxiixeen oo dhahan diyaar baan unahay, maalintii baa u dambeysay iyagana. Sidaa darteed waxaan isnaahniyo waxaan qornaba waxaa la gelini faylka ilowshaha, waqti laga soo saarina, Allahu aclam.
Aad baa u mahadsantahay, guddoomiye. Xisbiga FEB aan u imaado. Dhowaan ayaa adiga lagugu doortay magaalada Jigjiga inaad noqoto guddoomiyaha. Hadda ka hor guddoomiye ku-xigeen baad ka ahayd saan filaya faraciisa Soomaalida. Hadda laakiin waxaa lagu doortay mar dhexda ahayd guddoomiyaha xisbiga inaad noqoto. Maalmo kadib waxaan baraha bulshada ku aragnay guddoomiyihii kaa horreeyey oo leh doorashadaas cadaalad ma ahayn, maaragtay anigoo weli guddoomiye siya. Arrintaasay ku dhacday?
Taa wax lala yaabo maaha marka aad ogaato gruubka meesha jooga waxa ay ka shaqeeyaan. Gruubka meesha ka taliyaay waa gruubkii 30kii sano ay soo saareen TPLF, dhaqankii ay Itoobiya dhallinyaradii ay soo saareen baa xilka haysa. Cultureka waxaa ka mid a waddan iyo dhismo inaan lagu mashquulin, laakiin lagu mashquulsanaado wanjalaad wax la yidhaah, isdabamarin, jilaafatayn, kala jebin, isku jebin, isku dhufasho, kala dhufasho. Waaba shaqadoodiiba. ONLF iyadoo midaysan bay timid, laba loo kala qaybiyey, tiimkana ka shaqeeyey.
Annagaa dowrka naga yimid. Marka waxaa la yidhi ONLF-yada waan kala jebinay, soo maaha? Gruubkan aan kala jebinno. Innaga xisbiga innaga fadhi buu qaatay, doorasho furan oo miidhihii iyo cid walba ka soo qayb galeen baan qabannay. Waa la i doortay. Markii la i doortay kadib, ninkii iga horreeyey si official ah oo macmaqal iyo sawir iyo muuqaal iyo wax walba ayuu xil wareejin iigu sameeyey. Waan kala dhammaanay. Show markaasuu warku gaadhay, intii hore warka mayna haynin.
Xilligii hore doorashada.
Lamayna socon, ila waa nimankaas iska ma ahe maqan, muud kale ku jiraan. Markaasay waasheen, waxay dhaheen maxaan samayn karnaa? Marka waxaa la yidhi wiilkan ama qofkan Ibraahim ka horreeyey aan juujuubno, aan ka yeedhsiino inuuna shirkaasina sharci ahayn, Ibraahimna sharci ahayn, wax dhanbuna sharci ahayn. Wiilkii baa la qaaday, hotel Green Hotel la yidhaah yaa la geeyey. Askar baa hotelkii lagu wareejiyey. Waxaa loo yeedhay SRTV keligiis, microphone baa la hordhigay. Waxaa la yidhi waxaad dhahdaa shirkaana waa qalad, Ibraahimna doorasho sharci ama waxaana waxba kama jiro. Anoo xafiiskayga fadhiya markaa hawsha la ii sheegay, gaarigaan qaatay, waaban aadayba. Waxa la sheegay anaaba aadayba, hotelkii baan aaday. Askartii baaba ku wareegsan ba, albaabka waa la xidhayba, operation baa socdaa la yidhi ilaa uu dhammaado qofna kama soo bixi karo, qofna ma geli karo. Waa ka soo laabtay. Saacad kadibna TV-ga laga sii daayey. Marka waxay ahayd iskuday kale oo xisbigii hore markii lasoo kala jebiyey, kana aan kala jebinaa. Iyagu marka waxay noola hadheen ma jirto runtii.
Xagee ku dambeysay arrintii marka?
Dee halkii uun maalintay ka hadleen baa noogu dambeysay. Waa dee ilaan wuxuu xisbiga inagu doonayay ma aha, wax qofkii laga duubaya uu doonaya ma aha. Wixii marka dee si uu kusii jiri kara ma leh. Iyagu intay samayn kareen way sameeyeen, dhibkiina waa geysteen, halkii baa ugu dambeysay.
Ma ka cudur daartay gudoomiyihii hore marka arrintaa inuu sameeyo?
Taas annagii iyo xisbiga dhexdiisa ay ahayd, laakiin wax babliga ma dhicin. Waxaa daba socoto ka sii darnayd, markii taasi dhacday oo showda sidii la rabay wuxuu noqon waayey, aniga xadhig la ii diyaariyey In la ii xidho.
In lagu xiro.
After 2 weeks qorshaa la dejiyey. Waxyaabaha hadda gobolka ka jira eedan rumaysan karin waxaa ka mid ah, waxaa naqaanay qofku intuu dembi galo, dembiga hadduu yar yahay la weyneeyo way dhacdaa, laakiin zero in laga abuuro waa wanjalaad baa la yidhahdaa. Ethiopian baad ugu tegey waqtiga Cabdi waa noogu dambeysay. Hadda waxaan moodayna dabar go'day. Intii la fadhiistay yaa waxaa la yidhi Ibraahim wuu ina dhibaysaan u soo xidhnaa. Completely qorshihii baa la dhameeyey, waa la fuliyey. Saacaddii xafiiskayga inta la yimid layga rabay in la helo baa layga waayay. Ilaahay qadarkiisu mayna ku noqon. Anu waxba ma ogiba, shaqaan iska lahaa, xafiiska maana joogin. Waqtigii baa la yimid, waa la i waayay. Haddana hal saac kadib baa la yimid, waa la i waayay, waa la iska laabtay. Kadib baan maqli marka. Kadib baan anoo Jabuuti tegey oo shir Jabuuti u tegey, berigii dhowd Heritage ay qaban jirtay madaxda.
Marka Jabuuti waad ku maqan tahay, xafiiska la tagay miya?
Maya, markaa waan joogaa, laakiin saacaddan baan xafiiska joogin. Wixii markuu dhacay aan maqlay kadib baan safarkaa Jabuuti aaday. Yaan madaxweynihii isu tagnay oonaan sanad muddo ku dhawada hadlinba.
Shirka Heritage baa soo
Haa. Markaasaan ku uri, waad i xidhay, maxaad igu xidhay? Ma mucaaradnimada? Ile mucaaradka xafiis baaban u furtay inaan adiga toosh kugu daaro, shaqadayda weeye, waa wax dastuuri ah. Ma intaasaad ii xidhaysaa? Waan ku xidhnay, waana ku xidhi doonaa buuri. Amniga deegaankaagana qalaaqal ku wadaa. War hadda i fahansii, waa saas, fahansiin kale ma jirto.
Marka ma labadiina timis?
Labadanada keliya aan nahay.
Adiga Mustafa Bisa?
Ani Mustafa bas aan nahay. Marka waxaan islahaa wuuba inkiri oo dood buu ka keenay.
Samaysaan mise si
Ma waa dhab, sidan oo kale aan kuu hor fadhiyan, wada fadhinaa. Aniga yaaba alla ii keen. War hadda xorriyatul qowlkaad sheegaysa away? Waxaan ku yidhi markaan Jigjiga tagno, madaxweyne, dembigaad igu xidhay igu soo caddee. Waan baadhaynaa, anigu waa laga yaabaa war de aan macna samaynaynin, laakiin already actionku wuu fuliyey.
Maxaa laga yaabaa?
Yacni markaan de si adag ula hadlon ku yidhi maxaa caddaynood haysaa, ayuu wuxuu yidhi aniga qolada nabad sugidda ii soo sheegtay, waan taxqiijinayaa. Oo hadda maxaa taxqiijin baan ku yidhi, waad fulisay already falkii. Haddaadan weli fulinin, marka laguu soo sheegay ma isoo wacid baan ku yidhi, nin walaalka aan ahay, ma ajnabi baan ahay? Oo tira war Ibrahim warkaas ayagaa soo gaadhay, wax laguu sheegay wuxuu doonay baa noqdee, intaad gaadhi qabaala soo dirtay iyo ciidan aad xidhayso ma caadi. Markaasuu yidhi anuu nin wadani anaa taa waan ogahay in ma rabo in lagu dulmiyo, waan baadhi doonaa. Ma baadhaysid baan ku yidhi, waad baadhay, waanaad i xukuntay, hadda anaa baadhan doona. Dib dambe telefoonna igama qabanin. Jigjigaan ku ballansanayn markaas aan Jabuuti ka nimid inaan Jigjiga isugu nimaadno oon wada hadal. Halkii baa igu dambaysay. Waxaan markaa ka wada
Telefono marka intii aad sheegtay.
Already telefonkaygu wuu baloogan yahayba, sanad ka hor buu baloogay. Yeesha markaan ku dhaho caqligii waxaa ka shaqeeya Facebooka, Iyo xanaaqa iyo masayrka waad yaabaysaa. Dadka siyaasiyiinta caalamka, labada dowla adduunka ugu kala fog, iyagoo calaaqad u kala go'an tahay khadka lama gooyo. Sideedaba siyaasaddu waa albaab la furo, lamaba xidhaba. Qofka hadduu dee siyaasadda wax uga bilaaban yahay, waxaad ugu tegay xagga kan waan ku xanaaqay iga xidh. Oo haddaad igu xanaaqday, siyaasaddii waddankii baa inaga dhexeeya, seen usoo wada xidhiidhaynaa? Nambarkayga umaba diri karaba, completely waa ka baloogan yahay.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba. Saasuuna ku faraxsan yahay oo u arkaa qof siyaasi ah inuu yahay wax kala wada.
Lama soo xiriira, haddana lama xiriirto.
Anigu seen wuxuu ku xidhiidhaa? Isagamana tegi kartid de wixii waa protocol oo in ballan iyo aad leedahay maahane.
Waa saas.
Bas waa adiga un marka qolkaaga gal. Ninkii muxuu yidhi? Albaabkii xidhaan isla oy.
Qorshaha adigu aad heshay, xogta aad heshay, qorshaha lagu diyaariyey ama dembiga lagu sameeyey muxuu?
Nuxurku waxa weeyaan in intii la fadhiistay la yidhi Ibraahim dembi aan u raadinno, seen dembi ugu soo helaa? Dembi la fabragareeyey. Waxaan jeclahay waxaasi jihooyinkii uu khaaska ahaa baan u gudbiyey, laakiin inuu isaga ictiraaftay uu yidhi waana ku xidhaynaa, waana ku xidhnay, waanan tallaabaan kaa qaadaynaa, intaasaan nagu filan, laakiin detail kiiska.
Cid kale oo maamul ka mid oo arrintaad kala hadashay ma jiro?
U malayn maayo. Marka aan Jabuuti joognay isaga aan ka wada hadalnay, wafdiga la socday markaa rag ka midana waan sheegay, laakiin cid iyagoon official ugala hadlay ma jiro. Laakiin ciddii nagu shaqo lahayd ee annaga xisbi ahaan aan hoos imaanaynay waan u gudbinay dhibka meesha ka dhacay. Labadan arrimoodba, xisbiga innaga guddoomiyihiisii in nala afduubay oo warkaa laga yeedhsiiyey, anigiina sidan layla dhaqaamay, layla dhaqmay.
Waa hagaag, aad aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waa ka soo gudbaynaa. Waxaa u imanayaa dhinaca markaad fiiriso ammaanka, dhibaatooyin badan baa jira oo inkastoo la yidhahdo gobolka Soomaalida waa gobolka keliya ee Ethiopia nabadda ka ah ama ugu nabadgelyada badan ama wax badan baa lagu naanloodaa oo dhinaca ammaanka marka la yidhaahdo, sababta urur dagaalamayana ma jiro ama jabhad dagaalamaysa ma jirto. Gobolka waa iska nabadgeliyo, ururadii mucaaradka waa joogaan, waxaasoo dhan marka dhinaca laga eego waa sax. Laakiin haddana geesta kale waxaa jira dhinacii shacabka iyo ciidanka Liyu Booliska marar badan dhibaatooyin baa ayaa jira oo dhinaca shacabka Baarey oo kale dhibaata ka dhaca, dad baa lagu dilay. Dhanaan iyadana sidoo kale dad baa lagu dilay. Kaaso oo kale dad baa lagu dilay, waa intii isbeddel ku jiray baan ka hadlaya. Dhuxun iyadana dad baa lagu dilay. Awbarre dad baa lagu dilay intaan xasuusto. Hadda waxaa u dambeysay meesha la yidhaahdo ii sheeg Bambaas oo iyadana maaragtay ama Gursum oo iyadana dad lagu laayay maalmaha. Arrimahaasi marka aan qiimayno, sidee wax uga jira? Xaggee dhibaatadu ka socotaa? Ciidanka Liyu Booliska dhaqankiisa baa weli sidii ah mise maamulkaa weli maamulkii hore uun intii jabhadnimada uun ay ka maqan tahay ee duurka xabaddu kaga soo dhacaysa?
Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii hadda u dambeysay ee Bambaas Gurmus ka dhacday. Runtii wax aad looga xanuunsado, dad shacab ah oo dhaqan weliba dooranhayo oon siyaasaba shaqo ku lahayn in baas layska mariyo waa aad iyo aad baan. Ilaahay intii dhibatayna ha u dembi dhaafo, inta dhaawacana ha caafiyo, dadkii ahladii ka dhintayna sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka koowaad su-aashu waxay ka dhalanaysaa horta aragti amni ma jirtaaba? Amnigu waa baggage isla socda. Dadkan 30 sano aysa soo dulminayeen iyo TPLF na sii dulminaysay, waa ummaddanoo iswada cuntay. Waxaan annaga rabnay ilaan isbeddelkan aan qayb ka ahayn markaan nimid programyaan keennay la ah marxaladan soo socota dadkii Soomaalida 30-kaa sano midba mid lagu dilayey, seen aragti amni inaan ka diyaarino. Aragtidu waxay ka bilaabani ma aha askariga koo, waxay ka bilaabani dadkan wax kala tirsanaya. Kii horay u dulmiyey iyo kii la dulmiyey baa magaalada wada jooga. Qorshe waa inaad keento, aad horta chapterkii hore ku xidho. Lama keenin. Sidaa darteed waxaa dhacaysa suuqa nin iska socda oo Jeel Ogaadeen dadka ku ciqaabi jiray inuu arkay ninkii la ciqaabi jiray oo uu budh la fuulo ama toori la fuulo, leannu dowladdii xalka ma qaadin. Ninkii sidiisibu isaga hawlihiisibu iska kala wataa, miskiinkii uu dilayena halkan uu marayaa, kii kan xoolaha ka dhacay baa halkan taagan. Kow, issue-gii hore, chapterkii hore lama xidhin, sidiisi baa loo daayey. Kaa qodobee. Chapterkii labaad oo ah askartii waxaan samayn jirtay iyo hay-adihii amnigu oon waxba laga bedelin baa sidii iyaguna u jooga. Dadkaa waxay ahayd in loo sameeyo dhaqan celin, kala bedelid, hawl dhan laga qabto. Iyadiina waxaa la yidhi nin walowba sidaad iska sii ahaw. Saddex, xaaladdii bannaantahaydan kuu sheegaya iska fadhiga ahayd ee ninna xaqiisa ayna dowladdu u soo dhicinayn waxay abuurtay in qaanuunka nin walba gacanta ku qaato. Oon anigu dhaho ilaan dawla ma jirto meesha wax kuu kala xabaynaysaa, anuu aan dhaho berigii reer hebel haddaan nahay Ree hebel baa dhulkaa naga soo durkistay oo qabaa'ilka madaxa isla soo galaan, qabale hebel balaayo. Taasina marka waxay noqotay factor kale oo qayb ka noqday. Tusaale hadda waxaan ku siin karaa, intaan la gaadhinba xagga Liyu Booliiska, intaas oo qabiilo ama degaan baa islaayay. Caawa waxaan u malaynayaa gobolkeenna in laga helaa ay adag tahay qof u xidhan waxaa dhacay. Waa la imaani caawa, waa lagu dili. Intii loo yeedho odayaashii reerka unbaa la dhihi ma kala qaata. War ninkii ninkan dilay aaway? May lasoo qaban maayo. Yani wararka cajiibka laga sheegay waxaa ka mid ah, war dadkan sida way isku dhammaynayaane, maan qabanno innagu aan ciqaabno. Wuxuu yidhi intaa inagu dili lahayn iyagu ha isdilaan. Intaa inaga dili lahayn iyagu ha isdilaan. Waa madaxweynaha. Intaa inaga iyagu ha isdilaan.
Intay dowladdu dili lahayd
Macnaheedu waxaa weeye wiilkii ninka dilay intaan soo qabto oon ciqaabo aan hayn lahaa, iyagu ha isciqaabaan oo ha isku dhammaadaan.
Dowladdu dilka ma ka marantaas kuwana ciidamadu leynaya?
Waa u soo socdaa. Maya, xataa qabaa'ilka baan ka dhexadlayaa. Marka fiiri habka mentality-ga wax lagu wado. Aduu haddaad qof disho ama aad qabato, waa hal qof aad soo xidho dembiile ah. Laakiin haddaad tidhaahdo anuu reebel reebel haddii islaahin kala dhex geli maayaan, 500 oo qof baa ku kala dhimanaysa. Mas'uuliyad darrida marka meeshaa taala. Qaybtii marka Liyu Booliiskaan u imaanaynaa iyo ciidanka. Ciidankan oodan aragtidiisa waxba ka bedelin oo aadan cashir cusub samaynin, mar shaqadii hore marka shaqada loo diro tii hore bay qabanayaan. Ani marka waxaan aaminsanahay qof hadda ciidan oo u xidhan dembi uu sameeyey shacabka ku sameeyey, iyadoo lafteedu waa yar yihiin, ilaa xoogaal baan waddanka u nahay. Qof shacab oo qof kale dulmi ku sameeyeyna oo u xidhanna isna waa yar yahay, waanu ognahay. Meesha marka maxay noqotay? Fawda. Ciidankoo wax doonta samee. Bal hadda oday dhaqan meel lagu dooranayo, maxaa ciidan geeyey? Maxay ka dhex qabanayaan? Haddiise loo diray booliis caadi ah la diraa budhadh wata, maxaa ciidan Liyu Booliis oo hubaysan loo dirayaa oo loogu talagalay meelo adag iyo dagaallo? Wax markaa meeshaa waxaan dhihi karaa ciidankii iyo Liyu Booliiskiina aragtidiisii wax badan lagama bedelin, shacabkii iyo sidii qofkii qof dila loo kala baxayn lahaa lama samaynin. Odayaal dowladda waxaan ku dhihi karaa saddex ugaas baa waddanka ka talisa, laba ugaasoo labada ishayo labada qabiile wax ka dhexdhaceena iyo ugaas saddexaad oo dowladda la yidhahan baa soo kordhay oo dhihi uun yaa dhiig kala qaata. Dowladdu hadda waxaad arki gacanteeday qof ku dili soo maaha, soo in qofkii dilay la xidhan maaha. Dowladda lafteeda baa waxay dhihi mag baan bixinaynaaye wiilku ha iska jooga askarigii dembiga galay. Dowlad mag bixin miyaad aragtay? Yacni meeshii dhaqankanagii okay, marka macnaha ka dhashay muxuu yahay? Dowladda uma baahnin maadaama nidaamka dhaqanku nalagu maamulayo. Annaga waxaa noo fiicanba dowladdu ha iska tagto ee odayaashana walba waa na kala celin jireene. Maxaa looga baahan yahay dowladnimadii? Sidaa darteed baagajkii ama wixii wada socday amniga oo wacyigelintiisii leh oo ciidankii ka tallaabo qaadistii leh oo xalintii mashaakil kale intoo dhan baa walaala maqan. Marka baashi maxay mabaa saasaa ka dhici, dhanaan sidanaa ka dhici, waa dabiici wey. Aragtidii amnigaaba maqanba. Facebook un hala galo waay.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinacan gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo iyo eriyadeeda, iyadana dagaalada ka socda intii muddo ahaydba laba beelood ba halkaasi ama afar beelood aan idhaahdo oo lababa ay dhinac u dagaalamayaan ayay dhibaato xoogani ka dhex jirtaa. Xoogaa waxaa soo baxaya in dowladdu, gaar ahaana ciidanka Liyu Booliska deegaankaa jooga, ay u kala hiiliyeen beelahaasi oo ay si weliba foolxun markaasi qadeedda u wajahayaan. Arrimahaasi ama dhibaatada soo noqnoqonaysa dhinaca xuduuddan Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ama gobolka Galgaduud iyo gobolka Qoraxay xuduudda ka dhexaysa, dhibaatadan ka soo noqnoqonaysa, maxaad xog naga siin kartaa iyo qaabka loo wajahay?
Waa taan ku lahaa, waa baggage, waa isagana waa baggage. Maxaa af Soomaali maxay noqon? Wax wada socda yacni. Waa arrin kale oo la yidhaahdo mushkilada xuduudaha oo bandi sidiisa waa qodob sidiisa u taagan. Hadduu yahay xuduudaha aan la leenahay Itoobiyada gudaheeda ilaa 2000 oo kilomitir oo Oromiya aan la leenahay, Cafar aan la leenahay, iyo hadday tahay xuduudda Soomaaliya, intuba waa qorshe sidiisa u taagan. Etoobiya guddiyeyba leedahay heer federaala, guddiga xuduudaha. Waxaa nasiib darraa dad Soomaaliyeed inaan lagu darin. Mar dambaan arkayay markii hore markii la samaynayay laguma darin, ee gadaal markii la qaylqayliyey yaa ma aqaano weliba de wax iska guddi hoosaad oo kale ah wax lagaga daray. Waxaan ku tusayaa say muhiim u tahay waxa xuduudaha la yidhaahdaa een inaga gruubkan uguba jirinba maskaxda. Xuduuddan dheer ee Soomaaliya waxay naga haystaa qoysasuun ma ahee ururo Dagaalamo dhib badanna waa ka jiraan. Hubkii Soomaaliya oo tani waqti Maxamed Siyaad Barre gacanta ka baxay oyna dowla ilaalinaynin oo qoys walba haystaa ka jira. Ishuga marka xuduuduhu ama ha noqdo gobolkan Wardheer ama Doollo hadda loo yaqaano, ama ha noqdo halkaas iyo Afdheer iyo hoos, ama ha noqdo halkan iyo Somaliland iyo xuduudan dheer ilaa Jabuuti, qorshe deegaanka ah oon ka leenahay ma jiro. Qorshe federaal oo guud baa jira, xuduudda Etoobiyaan qayb ka nahay oo meel ku qoran ama check point calan saaran yahay, laakiin annaga Soomaali baan nahay, dadkana waa Soomaali. Wiilka dhinacan degan aabihina dhinac kale u degan yahay. Berri haddii hadda maanta noo soo gudbaan dadka Soomaaliya, anna berri gobolkaa kale aan u gudbayaa, dadkii roobkan ay la socdaan, maxaa qorshe ah? Ma jiro. Ma jirto. Markuu wuxuu dhaca unbaa la ordi. Marka la ordina maxaa laga aadi? Keliya sugid xaaladdaa dhacday. Gaadhi iyo waxaa la dirin wiilal askara, wiil askara iyo gaadhi la diray xal ma gaadhaan, laakiin dad markaa ishayay kala saaraan, yacni laba qof oo dagaalamaysa inay qabtaan. Waxaa la rabaa inuu ka horeeyo barnaamij kaamila oo ah dadka xuduudaha Soomaaliya, dadka Soomaalida labada dhinacba degan, seen calaaqadooda ganacsiga u maaraynaa, seen calaaqadooda daaqsinta u maaraynaa, seen calaaqada hubaysan ee labada dhinacba dadka joogay qoryaha wata seen u habaynaa. Khilaafaad xataa fikri abaa jira oo meeshan hadda xuduudda gobolkan ku aadan qoladii Ahlusunna Waljamaaca la dhihi jiray oo labada dhinacba ka shaqaysato oo hubaysan oon dowladna ahayn baa jirta.
Labada dhinac maxaa loola jeedaa?
Dhinacan deegaanka Soomaalidana way soo galaan.
Iyagoo hubaysan.
Yacni ugu yaraan fikrad ahaan bay u joogaan. Mogta markuu ninku hubaysan yahay, qofka xataa fikrad ahaan u taageersani dhibkiisuu leeyahay hadduu kula nool yahay. Tii qabaa'ilka iyaduna jirta oo kule halkan anaa degi jiray. Marka maba ahanba masaladu hadda Doolla iyo waxa ka socda ee mushkiladu waxaa weeye hal hawl xuduudeed ma jirtaa oo la tix raaco oo dadkan lagu kala saaro. Ani waxaan aaminsanahay gobolkeennu aad buu u weyn yahay, dadkeennuna waa yaryahay. Dadka Soomaalida qabiilo walba gobolkeenna waa degan tahay. Ma aha sida hadda Soomaaliya laanlaanadooda laankii la arkaba qabiilaa ku shaabadaysan. Annaga saa ma nihin, annagu dowlaa nahay. Laanlaanadaas dadkoodoo dhan baa degan oo si rasmi u degan oo muwaadiniina oo cidina ka inkirayn. Keliya habkii loo wada noolaan lahaan bay u baahan tahay in la farsameeyo. Laakiin hadda laanlaanadan xuduudda nala leh, qofku markuu u gudbahayo waa loo abtirini. Hadda maalin gabadh baad ka fiirsanaysaan u malayn Somaliland, maxaa ahayd gabadha magaceedii?
Ayaan Cabdiweli.
Ayaan Cabdiweli oo meesha ku dhalatay. Waxaa la yidhaahdaa qaanuunka ka jira meeshaas waa loo dhashaa ee laguma dhasho. Fiiri, qaanuunka xagga ka jira.
Macnaha
Waad u dhalan kartaa abtirsiimo, laakiin uma dhalan kartid. Annagu waa loo dhashaa baan nahay. Saas labada dastuur saas ku kala duwan yihiin. Abtir kuma dhisna annaga. Taasi marka waxay keenaysaa Ha, ciddaa doon wax qabiilo loo abtirin ma jiro.
Qofku hadduu ku dhasho muwaadin buu ka yahay.
Yani baarlamaanka inaga markaa tagtaa deegaanka Soomaalida waa loo kala turjumaa, waana dad Soomaaliyeed. Fiirisaan uga duwannahay mashruucan laanlaanka ee dee Soomaaliya 30kii sane burburtay ka hirgalay ee qabaa'ilka ku salaysan ee aad rakhiiska u ah, annaga waan ka duwannahay. Sidaa darteed looma shaqayn karo habka abtirsiimaha ah. Waxaa loo shaqayn karaa qof kasta oo Soomaaliya oo deegaankaa degan waa muwaadin. Dowladdii unbaa laga rabaa inay keento qorshihii lagu kala celin lahaa. Dowladdii qorshaha ma hayso. Markuu wixii dhaco, marka wiilka la diray askariga ahaa siduu arku u maarayni. Haddii nin in adeerkii uu meesha joogo, maxaa diidahaya inuu in adeerkii la safto? Haddii ka soo horjeeda uu in adeer labadan qolaa hadba ilan ma jira qaanuun la raaco. Markaasaa waxaa dhacaya waxaan arkaysa. Marka anigu specific gaar ahaan hadda qadiyadda kama hadlayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaa maqan ajenda dhan oo la yidhaahdo mushkilada xuduudaha oo afartaa sana aan la dejinin, aan laguna maqnayn.
Xafiis xuduudada deegaanka Soomaalida ma jira?
Guddiyaa jiraan u malaynayaa. Guddigaasina waa xafiiska amniga. Guddiyo dee habaysan oo intii la dhisay commission ahoo shaqeeyo oo hawshan u xil saaran oo xubno ay dhaqankii ka yihiin, axsaabta mucaaradku ka yihiin, dowladdu ka tahay, bulshada dad laga soo doortay. Hadda Itoobiyada kore guddiga u dhisanaya xuduudaha nin baaba madax ka aba qasiis ah oon dowladdaba ahayn. Waxaa xubno ka ah rag culamaa udiina, waxaa xubno ka ah waxa la yidhahda abaagadhayow ama odayaal dhaqameed.
Oromada.
Ha, waxaa madax ka ah shaqaale, waxaa madax yani cid kastaa xubin ka ah. Annaga gobolkanaga laakiin xafiis yaroo amni la yidhahdo waxaan o dhan hoos tagaan oo askar isaga badan unbaa intuu doonana yidhaahdaa afartiina xuduudaha ka soo shaqeeya. Finalina waa isla wiilal askara oon wax xalaba hayninba.
Oon wax xalay.
Ha, marka taan bay qayb ka tahay mashruucan dooleeda weydiisa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay guddoomiye. Mar kale waxaan u imanayaa, inkastoo aad cududaarka ka bixisay.
Dhawaan qoraal baad ku baahisay Facebookkaaga. Qoraalkaasi nudqadiisa koowaad waxaa ku qoraa Imaam Axmed Gurey oo taliyey Soomaaliyeed oo halgan soo galay oo taariikhda ugu xusan. Nudqadaas waxay odhanaysay Axmed Gurey wuxuu ahaa taliyey u dagaalamay midnimada Etoobiya, taliyey Etoobiyana oo midnimada Etoobiya u dagaalamay. Aduu wax sidaa wa waa arkay cududaaraad ka bixisay, laakiin bal haddii aan su-aashaa ku weydiiyo, say ku dhacday in qoraal noocaas aad bixiso?
Horta qoraalku markii hore wuxuu ahaa nin Sheekh Ismaaciil la yidhaahdo oo raggan aad ugu kalsoonahay oo waliba taariikhda wax ka qora ayaa ii soo diray, WhatsAppku iigu soo diray. Ninkan waa nina wax badan oo taariikhda ka wada soconno, guddina waan ku wada jirnayba. Baryahan waxaa jiray dad shacab oo is abaabulay.
Isagu marka ma aqoonyahan madax bannaan waa?
Ha, waa aqoonyahan madax bannaan, majliskan arrimaha islaamkana wuu ka tirsan yahay. Waa nin master ah oo taariikhdana aad wax uga qora oo kitaab buuba ha Soomaaliya hadda kitaab buu dhexda marinayaa. Marka guddina waan ku wada jirnay oo baryahan waxaa samaysmay rag dad is abaabulay oo yidhi dadka Soomaaliyeed aan shirinno, markii dowladdiina wax shirin weyday, annagii axsaabta mucaaradkaana ay noo diideen, dad shacaba is abaabulay, dadkaasuu ka tirsanaa. Marka guddi baan ku wada jiraa. Ninkaasi marka buug kitaab buu qorayay, kitaabkiisuu iga sheekeeyey. Marka waxaan ku ihi bal had iyo jeer waxa ii soo dirdir. Waxyaabihii ii soo diray ka mid ahayd marka taariikho ay muhim tahay in la xuso. Horena waan uga sheekaysan jirnay, wuuna ii soo diray taariikhaha. Marka isagaa soo qoray, soo qodobeeyey, siday ahayd baan magaciisa waa ku qoran yahay markaan soo meesheeda soo dhigay. Ee waxaan anigu intaan ka soo koobiyey Ibraahim baa qoray ma ahayn, wuu la socdaa qofka soo qoray xataa. Marka kalsooni badan baan ku qabay. Markaan qodobadii arkay Axmed Gurey oo tii kale waan arkay inay sax tahay si guud, anoon wada aqrinin, kalsoonidaasaan meesha ku soo dhigay. Qaybtan marka ahayd wuxuu ahaa madaxweyne Etoobiyana ama Etoobiya ururiyey saas oo kale. Markaan dib u wada hadlay, Sheekh Ismaaciil wuxuu igu yidhi waxaan ugu jawaabayey nimankan Amxaarada ah wax Etoobiya la intay samaysteen dadka ka aanaysanaya. Ilaan Etoobiyada haddii wax la wada leeyahay ay tahay, waa inaad adiga Soomaaliga dhihi karto Etoobiyaanimada anigu qaybtaasaan ka waxaasaan qab saasa kolaan u soo dhigayay buu igu yidhi. Anigu marka kalsoonidii aan ku qabay baan isaga soo dhigay. Kadib markaan arkay kommentiyadii baan ku baraarugay oon dib u fiiriyey oon arkay waxa ku qoran, intiina waan ka soo cudurdaartay. Laakiin markii si kale loo dhigo, waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa qofkii Geeska Afrika oo dhan maamulay buu ahaa.
Aragtida aad u ka aaminsan tahay Axmed Gurey?
Waan soo dhigay meesha. Waxaan ka aaminsanahay madaxweyne muslima oo Soomaaliya oo inta la aaminsan yahay Geeska Afrika ninkii intii u weyneyd qabta, dhulkii u weynaa maamulay ahaa inuu yahay. Waqtigiisina wax Etoobiya la yidhaha maba jirinba, Xayle Salaase iyo guruub baa keenay. Marka nin taariikhda muslimiinta iyo Soomaalida ku abtirsanaya inuu yahay, waxana wax ka dambeeyeyba uu yahay inuun meel laba ka kulmi karin. Haddii Etoobiya sidaan hadda inagu fahansannahay loo dhigana, ayba yihiinba dadkii ay ishayeen isaga. Marka sidaa darteed meel layskama soo galaan qiimayntayda mana ahayn aragtidaas tu aan qabay. Tan dambaanan anu soo dhigay. Marka waxaa la dhihi karaa waa ilduuf saan soo qoray.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Ibraahim Dheere. Inta badan dadka ku yaqaana ama horey ku yaqaana xilligii jabhadaadka ama haddaba, weliba hadda intii hadda Etoobiya gudaheeda aad joogtay, isbeddelka ha noqoto ama ka hor ha noqoto, waxaa la yidhahdaa sheekhu waa nin mayal adag oo dadka inta badan markii cagaha dhulka loogu dhufto iska cararo ee meelaha iska aado. Maa weli meeshii baa soo taagaya. Arrintaasi maxaa u sababa?
Horta mayal adayga nimba sibuu u qiimaysan yahay. Markii ummaddu runtii xaqiiqada ay ka fogaato, waxaan adkayn baa la adkaanaya. Qofku markuu ishi haye aabbo la baro, haddaa xataa tidhaahdo war hawshaa maxay tahay, wuxuu ku leeyahay waa mowqif adag tahay. Ninkii Cabdi Maxamed Cumar ahaa ee mar deegaanka madaxda ka ahaan jiray waa kaan isku dhacnay markii dambe. Markaasaa waxaan nidhi, nin yahow, wax ugu muhiimsaneed nagu haysataa muxuu yahay? Wuxuu yidhi deegaanka waxaad keenteen wax la yidhaahdo waay, muxuu waxani u dhacay? Wuxuu yidhi annaga 30-kan sano dadkan qof hadal nagu soo celin jiray ma jirin. Waxaa samee haye, maxaan u samayn idinkaa dadka baray buu yidhi. Haddaad maxaan u samayn, ma geesinima maaha, waa wax iska dabiici ah. Shacabkeennii baa laga saaray khaanadda oo meel waxaa la geeyey insaaniyaddii aynan laga saaray.
Marka xataa adoon diidinba, haa, hawshaa samee oo maxay tahay sababtu haddaad tiraa waa mayal adayg. Ani marka ma aaminsan inaan mayal adkahay ee waxaan aaminsanahay dadkaygii baa laga fogeeyey meeshii dadnimada. Marka wayba kula yaabayaan haddaad wax diiddo. Haddii laga tegi waayo, deegaankeennu taariikh buu leeyahay. 1887-dii baa Harar la qabsaday oo markaana matalaysay muslimiinta Geeska Afrika. Ilaa maanta shacabkaan isdhiibin baa nahay. Maalintaa waxaan u malay 1887-dii soo ma ahayn, 1900 waxaa soo baxay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hal mar Talyaani, Ingiriis, Amxaaro, cid walba la dagaalamay. Saa markuu haddana meesha uga baxay, in yar kadib SYL baa soo baxday. In yar markay sii maqnaayeen, haddana 64-kii jeeshkii Nasrullaahi iyo Allah yarxamugaas Maqtal Daahir iyo raggii baa soo baxay. In yar markay sii maqnaayeen, haddana 77-kii dagaalkii ahaa baa dhacay. Markii haddana 90 iyo 91-kii markuu Mingista dhacay, annagaa soo baxnay. Ilaa hadda waxaan u maleynayaa ONLF oo 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor heshiis gashay yuuba gobolkeenna qoriba ka maqan yahay. Annagu shacabkaasaan ka soo jeednaa. Shacabkan uu shacab loo yeedhiyaba ma aha markii laga reebo 30-kii sane u dambeysay hadda wixii lagu sameeyey. Itoobiyadii hore iyo TPLF waxay ku kala duwanaayeen, Etoobiya wayna haysatay, si military bay noo haysatay, laakiin maskaxdanada wax maynan ka bedelin. Insaankanagu wuxuu ahaa insaan isla weyn, sharaf leh, haddii saa loo taabto tallaabo ka qaadaya. Gabadhu hadday oydo oo ay tiraahdo una hebelow Amxaar baa i taabtay, gacantu waa ka soo horraysa. Laakiin 30-kii sane hadda TPLF dhibka nagu dhacay waxay ahayd si maskaxeed, si aqooneed, si thaqaafi bay dadkii nooga dhex galeen. Wiilka yaree hadda adiga kula da'da ee deegaanka wax ku bartay wuu kula yaabay caawa markaad sidan u hadasho. Wuxuu ku leeyahay, maxaa adigu haddaad shaqo ma lagu siiya? Haa, oo ma shaqadaada haysatid? Waqtiga annaga sidaa ma ahan jirin. Dadkanagu dal iyo dad bay ka hadli jireen. Dagaalku dadkanagu galay waa ka maanta loo la'yahay qayb yar oo masiixi ah. Deegaankeennu ma leh, Itoobiyada kale o dhan way leedahay. Dagaalkeennii baa wuxuu keenay maanta dad minority oo yaroo Soomaali ah oo Kristan la yidhahdo meel degani ma jiro. Magac annaga lama bedelin. Haddaad Itoobiyada kore tagta, waxaad u tegi nin la yidhaahdo Mukanan Xasan Gataajow Cabdiraxmaan, magaciis waa la bedelay. Sidaa darteed annaga waxaasoo dhan waxaan kaga soo gudubnay diiddo, ma ogolin. Annaga mujtamacaasaan ka soo jeednaa. Qofka laakiin hadda ishi dhahayaay waa qofkii 30-kii sane hadda u dambaysa la soo saaray. Waa guruubkan hadda iyagoo 4000 oo Etoobiya lagu horcaayayo, xataa aan dhihi karin waxaasi maxaasaa naloo leeyahay. Marka shacabkeenna taariikhdiisa waxay tahay inaan soo jeedno oonu maaragtay dad adag noqonno. Wax maaha qof gooni a leeyahayba ma dabeecada shacabkeenna saas.
Aad baad umahadsan tahay. Waqtigaaga caadigaa marka la yidhahdo 12-ka saacadood ee maalintii, waxa aad ugu jeceshahay inaad qabato?
Su-aashaasoo si isla taasa mar hore la ii weydiiyey. Waxaa la yidhi, goormaad dareentaa faraxa u badan, yacni aad sacaado iyo wanaag dareento? Waxaan ku yidhi, marka aan baxo oon shaqo oo ummaddu leedahay aan aado oo duurka ah, inta badan de gaari baa la wataa, anoo gaari wata meel duur oo cidla a maraya oo duhur la joogo oo aad jawigu u kulul yahay, cidlana ay tahay, gaadhigu iga banjaro. Oo maalin gaadhiga aan banjarsanayna dhibkii haysta waxaa ka mid ahaa, gaadhiga haddaad hoos gasho laamidii waa dab, waxaad hoos iska dhigta ma haysta, inaad gashana waad u baahan tahay. Bahal dhurde la yidhaha baa jira waddankeenna oo wakhtigaa kulul dadka indhaha ka Galgala.
Xayawaan yar yar.
Haa, qorraxduna ay aad u kulushahay. Halka aan markaan maraya yaan dareemaa raaxada u badan. Sababtu maxaa weeye? Waxaa weeye markaasaan dareemaa waajibkii la ii diray inaan hayo. Fiiri, sacaadadu maaha inaad cunto, wax cabto, meel gariina fadhido mala. Raaxadu waxaa weeye inaad gudahaaga naftaada inaad run u sheegto ood leedahay, waad baan ugu faraxsanahay hadda maanta oo halkan aan fadhiyo oo duurkan aan fadhiyo, dhibkan igu dhacay, soo shaqadii la ii diray ku habbooneyd ee bulshada sooma hayo? Haa, guilty ma dareemayo. Laakiin markaan anoo Wardheer ka imid ama Qabdaara ka imid, intaan Nairobi imaado, guri dheer, hotel dheer oona lahayna aan seexanayo, laami aana lahayna ku socdo, gaadhi kala jiidanna aan wato, ogow qalbiga kama raaxaysanayo. Hooyaday oo ooman, eedaday oo ooman, walaashay oo umul isku go'aysa inay joogto fiiq baan ogahay.
Raaxadaadu marka waa raaxa jidhka ah ee tii qalbiga ahayd ma aha. Anu marka 12-ka saac, saacadda aan ugu jeclahay noloshayda iyo shaqadayda waa markii aan taagnahay meeshaa dhibka intaa la eg ama wax lamida aan hayo, intaan meel isbitaala tago, aan ugu tago qof gaadhigayga u diro gabadh isku go'aysa, telefoon la ii soo diro la yidhaahdo degmo hiblaayo gabarh baa ka soo socoto, gaadhi dameer baa lagu wadaa, naftaa ka baxaysa, oo gaadhigayga shakhsiga intaan diraan dhaho halala soo cararo. Arrimaha markaan samaynayaan anu sacaado dareemaa. Laakiin markii intaan ama Nairobi imaado ama Addis Ababa imaado ama Jigjiga aan hotel sare iska jiifo, waxaan guilty baan dareemaa, yani maxaa la yidhahdaa, dembi inaan shaqadaydii haynin. Marka 12-ka saacadaad weydiisa saacaddaan ugu raaxa badnahay waa saacaddaas aan xaaladdaa marayo.
Way taariikho badan baad soo martay, jabhadnimaad soo martay, Etoobiya oo jabhad kale ay la dagaalamayso oo xaaladeedu inkaaran tahay baad heshiis adiyo ururkaaga la gasheen 2010-kii. Cabdi baad haddana gadaal iskaga dhacdeen oo maaragtay raggii adigii xulufadaada ahaa qaybo badan waddanka isaga carareen, adigu laakiin weli waa maaragtay waa sii dhex joogtay. Waxaa kaloo qayb ka ahayd haddana ONLF iyo Etoobiya say isugu iman lahaayeen. Marxalado badan oo kala gedisan baad soo martay. Maalintay kuugu daray, Sheekh Ibraahim, ama jabhadnimadii ha noqoto ama marxaladihii kale ee Etoobiya gudaheeda ku sugnayd ama Geeska Afrika baad ku sugnayd ama caalamka kale aad ku sugnayd ha noqoto. Anigoo Malaysia lafteeda sanooyin baad ku sugnayd oo aad waxbarasho u joogtay, Maraykanka oo kale waad ku sugnayd, meelo badan oo adduunkaad soo martay. Bal waxaad sawir iga siisaa marxaladdii ugu darayd ee Sheekh Ibraahim uu soo maray ee taariikhda haddii la xusi doono Sheekh Ibraahim lagu xusi doono, maxaa ka mid?
Wallahi waxaan dhihi lahaa saddex marxalo inaan ka dhigo, saddex jeer baan waxyaabo aad u badan soo mareen oo dhib badan. Marxalada koowaad waxay ahayd markii saddex wiil oo qori wata oo midna la yidhahda Maxamed, midna Xasan, midna Cabdalla la yidhaah, oo Soomaali ah ay islaynayeen. Annaga Etoobiya Tigree baan la dagaalamaynay. Tigreeg way noo fakareen sanado badan markaan la dagaalamanay, war waxan waana dhibeene, aan iyaga isku jabinno. Markaasa waxaa la sameeyey ciidan la New Police oo Soomaali ah, isagii baa nalaga adeejiyey. Militariga Etoobiya waa iska seexday. Idan Cabdulaahi oo New Police waa dhinac. Dhinaca kale waxaa dhacay annaga iyo ONLF oo duurka ku jiro cidla ah ayaa isku bilowray. Marka Cabdulaahi oo ONLF iyo Maxamed oo Soomaali Galbeeda iyo Xasan oo ONLF, saddexdaa xabadood baa iigu dhib badnaa markay socdeen 2009-kii.
Hal mar baynu kusoo wada aaday.
Hal mar waaba waxay bilaabatay taqriiban, way jirtay, laakiin markii iigu darnayd waxay ahayd 2008-dii, 2009-kii, ilaa markaan intaan nabadda 2010 ka qaadanaynay. Labadaas sano yaa dhibka u badnaa dhacay. Mowqifkii iigu dhib badnaa buu ahaa soo maray. Waxaan yeelaan garan waayay. Xabaddan waxaan ugu talagalay ninkaa cadowgaan is hayno ee wiilkan Cabdulaahi ah, wiilkan Cabdulaahi ee New Booliiskan uguma talagelin, Maxamed oo ONLFan uguma talagelin, waa inay haysataa. Taas reaction ficilkii aan ka bixiyay waxay inaan nabadda qaato. Yani qaybta u weyneedan ku dhisay inaan Etoobiya la heshiiyo, markii laga reebo dee ina dagaal aan markii waxba aan soo socon, waxay ahayd dagaal sokeeyuu isu bedelay. Dagaalkii sharciga gobonimo doonka ahaa een kula jiray Etoobiya wuxuu isu bedelay dagaal sokeeye. Labadii daraf ee dagaalku naga dhexeeyey ee ONLF ahaa iyo garabkii Cabdi Maxamed Cumar oo soo amray New Booliiska, labadiina waxa ay la fahmi waayeen. Waraan dagaalkan joojino, maya. Aniga marka inaan noqdo aan ka dhex baxo, bal ugu yaraan si saddexda wiil kii aniga xaggayga ka socday uu badbaado. Taa mowqif bay ahayd, mowqif igu dhib badnaa buu soo maray buu ahaa. Mowqif kale wuxuu ahaa Etoobiya markay sii dhacaysay, TPLF ay meesha ka sii baxaysay, yaan Maleeshiyaan joogay, waan qiimeeyey. Waxaa ii soo baxday deegaankeenna 3dii sane u dambeysay, inaad garanin kale maana, Cabdi Maxamed Cumar qaladaad ku galay waxaa ka mid ah dagaal Oromuuna geliyey. Annaga Oromo waxa nagama dhexaynin, laakiin Oromo waxay ku mudaaharaadaysay rajiimkii meesha ka jiray ee Tigreegii, TPLF. TPLF marka Cabdi Maxamed Cumar tiri dhinaca kaga dhufo adiguna. Dagaalka annagu maana baahnayn. Ilaahay wuxuu berigaa ii suurtageliyey inaan la fadhiistay annagoo isku fiicnayn, waan ku yidhi dagaalkan ha gelin. Walaalahan Oromo 2000 oo kilomitir baa inaga dhexaysa, isku dad baa nahay, qadiyad inama dhex taallo, ka joog. Maya buu yidhi, walaalahay baan u hiilinayaa Tigreeg. Saasuu ku galay. 3 sanuu dagaalkii ku jiray. Waxaa ii soo baxday marka Tigreegii oo qaxaya oo bixi doona, Oromo oo qabsan doonta Etoobiya, markaana shaqana laga qaban doono.
Keligii anuu oo qolkayga jaamacadda fadhiyaan picture kaa qaatay. Cabdi markaa ma wada hadalo, dagaal baa naga dhexeeyay. Telefoon baan uga soo diray Kuala Lumpur. Waxaan wariyaa, dhegayso, waan isnacabnahay, laakiin xaalad baan ku soconnaaye, ma kuu imaadaa oo wax ma xallinaa? Haahi ima buuri, jiq bay ku tahay moogta. Halkii baan ka soo duulay, waan u imid. Waxaan idhi, "Maxaa xala, maxaa xala?" Buuri. 3 sanaa dagaal lay geliyey, nimankiina waa iga baxeen, meeshiina Oromaa imaan doonta, sida la doonana laynaga yeeli doonaa. Ee adu xal ma haysaa? Xal waan hayaa baan ku idhi. Waa laba arrimood baan ku idhi. Mid waa adiga iyo Tigree, dagaalkan hore uga bax baan kugu idhi, waad iga diiday, haddana ka bax baan ku leeyahay intiisa u dambaysa. Laakiin dee anugu kuguma qasbi karo, adiga nimankaas idinka dhexaysaa. Anugu tukalan ka shaqayn baan ku idhi. Ummad Soomaaliyeed oo isbeddelkan Etoobiya soo socda, nimankan way tegayaane, iyagu xukunkii gacanta ku dhiga, ilaa adu markay nimankan tagaan iyagaad ka mid noqoni, dhibkaad samaysaana naloo ciqaabi doonaa. Waxaan ururini dad Soomaaliyeed oo midaysan oo la wareega xilka intayna nimanku meesha ka bixinba. Hadhow markay ciddii noo timaada baan dhahna, wari annagu rajiimka hore ma nihin, halkaa xuduudigaan naloo soo dhaafin, wixii dhiman annagaa xallisanayna. Waa yahay buuri, waa sidee? Waxaan ku idhi ONLF baan wadahadal ka raadinayaa. Kiiska ONLF baan galay, dhib badan aan ka maro, halka Nairobi baan isugu keennay. Nagamayna qarin nimankii Tigreega ah maalintaas way joogaan hadda, raggii Cabdiraxmaan Maade iyo waftigii ONLF si toosay noola hadleen. Waxay dhaheen, meeshan waan ka tegaynaa, waa nalaga qaadayaa, waana ognahay dulmigaan idinku samaynay, gobolkiina ma qabsanaysaan oo idinkoo haysta oo Etoobiya waxaad ka noqonaysaan iyo haddii aad ka go'aysaanba. Hawsha markaan wax walba isku soo waafaqnay, ONLF baa okiyaala madmadow xidhatay. Wax walba waan dhammaynay, halkan aan keennay Uhuru iyo waxaan wada hadalsiinay Xayla Maryam oo markaas ra'iisul wasaare ka ah Etoobiya. Gogoshii hala fidiyaa layidhi, official bay noqotay. ONLF baa uun ookiyaala madmadow xidhatay oo tidhi, annagu dowlad sii dhacaysa heshiis la geli mayno. War dowlad sii dhacaysa mee, waan la wareegaynaaye, kaale innagu aan waddankii ka talinne. Hadda halkii bay ku diideen. Taana mashruuc wuxuu ahaa in badan ka soo shaqeeyey oo iga burburay. Ta igu dambaysa saddexaad waxay ahayd markii intaan heshiis Etoobiya la galay oo caalamkii oo dhan ay ila coloobeen, Geeska Afrika wixii qori watay oo dhan, included ONLF iyo ururadii kale hubaysnaa iyo dowladihii dagaalka qaybta ka ahaa iyaguna, aan dakana ka galay oo badh ay gaalaysiiyeen, badh ay dhaheen waa khaa'inul wadan, ninba meel ila maray, dabaqoodhi, wax kaste. Yaa ninkaan heshiiska la galayna iga baxay. Isna mowqifka saddexaad ay igu dhib badnaa. Saddexdaa mowqifba way soo mareen oo aadaan uga murugooday, laakiin waxaan saddexdaba kaga gudbay, mar walba waxaa ii caddaa maadaa uriid, maxaan rabaa. Weli intaa madmadowigama gelin, wixii aan rabayna waa ii muuqdaa. Markuu jid iga xidhmana jid kaloon u mara ma waayo, kii un baana daba socdaa. Laakiin intaan soo socday station, meelihii checkpointyadii igu waaweynaa, saddexdaasaan kusoo ururin karaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Allah yaarik fiik.
Waa qisooyin cajiiba runtii aan kala hana runtii. Wax badan baa maaragtay aan ka faa'iiday. Ugu dambeyntii, gudoomiye Sheekh Ibraahim, maxaad kusoo gabagabayn lahayd waraysiga?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dowladda ama xisbul xaakimka inaan baaq u diro, shacabka inaan baaq u diro, annaga axsaabta mucaaradka inaan baaq u diro. Waana isku hal baaq saddexduba. Baaqaas waxaa la yidhaahdaa aan midowno. 120 milyan baan wax la qaybsanaynaa. Ama Ibraahim ha lagu yidhaahdo, ama Mustafa ha lagu yidhaahdo, ama Cabdiraxmaan Maadey ha lagu yidhaahdo, ama oday dhaqameed ha lagu yidhaahdo, innagoo la iskuba wada daraan Etoobiya waxaan ka nahay ma aqaan 6% miya. Sidaa darteed haddaynaan wada soconin waxba inoo hagaagi maayo. Hadda maanta markii layna caayahay laynama kala reebin. Maamulka Soomaalida la yidhi, maamulka ana berri waa noqon karaa, maantana rag baa ah, waa qowmiyaddii Soomaalida isku wada daro. Yaa Etoobiya horteeda miidiya waxaa laga yidhi waa qowmiyad corruptiona, waa qowmiyad kana, waa qowmiyad kana, markii si kale ereyga loo yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, marba haddaan saanna wax aan ku gaari karnaa ma jirto kala socod. Aniga xisbulxaakim baa la yidhahdaa, PP baa la yidhahdaa, aniga xisbi mucaarad baa la yidhahdaa, FEB baa la yidhaahdaa, aniga ONF. Wax magacyadan inaga waxba inoo tari maayaan. Anna waa Ibraahim, adna waa Mustafa, adna waa Cabdiraxmaan. Dadka rafaadku soo gaadhina waa adeerkaa iyo ayeyda iyo eedada. Sidaa darteed waxaan baaq ku baaqayaa in aan midowno, midowgiina aan ficil u bedelno. Ilaa in badan baan lahayn aan midowno. Dowladda ayaa positionka iska leh, xisbul xaakimku inay noo baaqdo oy qurbajoog iyo qaranjoogna isugu yeedho, Mucaarid muxaafid isugu yeedho, sida qowmiyaadka kale hadda Oroma iyo Amxaara iyo ay isugu dabafayshan yihiin, mucaaridka iyo muxaafidkooda ay isugu kaayo yeedho. Tii waan ka weynay. Haddaanu rajo kama qabo, ogow, waan ka samray already. Annagii axsaabta mucaaradka ahayn baa damacna inaan u kacno, tiina way noo diideen. Shir kastoon ku dhawaaqna waa la kala furi, waa la kala tuuri. Hadda niman shacabaa isqaamay oo aqoon-yahan leh oo culamaa udiin leh oo dhaqan leh oo aan u malaynaya 6 bilood bay hadda waxay wadaan shir sidii loo qaban lahaa.
Shir midnimo lagu raadiyo.
Haa, shir Soomaaliyeed oo qaranjoogi qurbajoog la isugu yimaado oo wax la yidhahda axdi qarameed lagu asaxiyo iyo wadahadalkan hadda la leeyahay national dialogue ama wadahadalkan qaran ee Etoobiya lagaga qayb galo. Dowladday ka soo bilaabeen, way ogolaatay. Annagay noo keeneen, waan ogolaanay. Guddi bay qabteen, dowladda qof kaga jiro, annaga kaga jirno, ONF qof kaga jiro, shacabka qaybihiisa kala duwanaa oo dhan ay mid walba wax ka soo geliyeen. Shirarka ay diyaarinta ay qabteen aan ka qayb galay waxaa u malaynaya 16 shir inay dhan yihiin. 16 shir, 6 bilood buu socdaa. Markii hadda u dambeysay buu madaxweynuhu yidhi waa edab darantiina ka sii daayay. Waa dadaalkii u dambeeyey ee qof samayn lahaa.
10-ka shir ee ku soo socday hal maalin baa lagu kala
Hal maalin baa la yidhi waa wax kale idinka dhex hadlaaya, mucaarad baa tihiin. Marka haddii koodii ayna soo wadin dowladdii, annagii ayna noo oggolayn, shacabkii wuxuu abaabulayna hadda la joojiyey, dowladdii waxaad moodaa inay ka shaqaynaysa qarax inuu dhaco. Marka qofka moogta markaad halkan sharoorto afka ka saarto, feedhuhu ka qarxi. Waxaan leeyahay marka walaalayaalo, mar labaad ku soo noqda oo bal idinku initiative intaa qaadataan dad Soomaaliyeed aan isu keenno. Haddii aydan initiative-ka qaadanaynin, annagaa dadkii ururinayne, noo daaya annaga iyo shacabkaasi aanu ileen iyagii waa koo hadda golihii Etoobiyaba lagu caayaya xataa yac iska dhahaynin. Marka waxaan ku dari ma jirto oon ahayn midnimaan wax ku nahay, aan midnimadii samayno, actionna aan u bedello. Haddaan hadda dhaho buuq ha la furo, ileen dowladdu waxa kama soo socdee. Anigana gobolkeennu in yar bay nabadi dhowrkii sana tagtay Etoobiya, 4 sana hadda u dambeysay isaga nabadi ka jirtaa. Ma rabo marka inaan ku baaqo hadal kicin kara wax, laakiin waxaan leeyahay mar labaad waan isu rannahaye aynu isu nimaadno.
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan. Aad baan uga mahadcelinayaa ee guddoomiyaha xisbiga FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Xuseen, oo waraysigan naga aqbalay ee naguna siiyey magaalada Nairobi. Aad baan uga mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa kaameramanada. Inta aynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.